Laakiin waxay ka soo saareen inay corruptionka tahay meesha ugu khatarsan iyay soo saareen. Marka waxaan inii sheegaynaa ummadda reer Jabuuti, ninkii tabaru hayow u daas, ninkii tabaru hayow la boodbood, ninkii tabaru hayow cirka gee, ninkii tabaru hayow badda la gal, ninkii tabaru hayow u hees. War dadkayagiibaa gaajoonaya, ku hoos gaajoonaya calanka. Annagaa ka weynay xaquuqdii aan ku lahayn oo qabyaaladii abtirsiinna noo bilaabay. Haddaad tidhahay xaquuqdaydii aawe, qabtirsiin iyo qabyaalad baa lagu bilaabay. Marka waxaan leenahay calanka qofkii xaqaygii baan rabaa yidhaaha uu ku loo xidhayo, qofka cadaalad sidan maaha sidan weeyaan yidhaha lagu xidhayo. Annagu waxaan leenahay amba qambaarku ha cuno ama qoysku ha site eh, kolka aan annaku qabanno ee Ilaahay haddaa nafta uu noo daayo aan qabanno een ku soo celina calanka calankiisii, cadaaladda cadaaladdeedii, saami qaybsiga saami qaybsigiisii, dhaqaala qaybsiga waddanka, awood qaybsiga waddanka markaan ku soo celinno, markaasaan annagu yaa sharaftiisa yaan xusayna. Maanta dadka reer Soomaaliya calankii bay xusayeen 26-ka Juun, 1-da Luuliyana way xusin doonaan, waan hambalyaynaynaa. Waxa weeyaan dhibaatooyin baa jiro oo de ma odhanayo cadaalad baa taala halkaa, qabyaaladii ma jirto ma odhanayo. Muuse Suudiya xawiyo Farmaajo ka soo bax isagoo ku dhashay Muqdisho oo reerkiisu degan yahay iyo fiilada ka soo baxlaa waa qabyaaladii. Maantana wuxuu lahaa Somaliland ay soo laabma. War ma Somaliland baad fiilada ku daynay haddaad aad u ogolaan lahday kii ku dhashay kula deganaa, ma ninka waqooyi ku dhashaad fiilada u ogolaan? Waxaas baa ka jiro. Habase ahaato, waxaa dadka reer Muqdisho ama dadka koonfurtu waxay dareemayaan dowladdu inay tabarba lahayn, dowladdu inay awoodba hayn, dowladdu inay amni la daala dhacayso, dowladdu inay dhaqaale xumo la daala dhacayso. Waxa ay dareemayaan inaanan waxba laga hagranayn, laakiin waxay ku nool yihiin rajo, waxa ay ku nool yihiin rajo. Meel xun bay gaadheen, meel xun bay gaadheen. Markaa Jabuuti meeshii xumayd iyay ku socotaa, meesha ay Soomaaliya gaadhay ayay maanta ku socotaa haddaanan laga gaadhin. Ninka ciyaarayow, ninka boodboodayow, ninka heesayow, hees kuma halkaa ay Muqdisho gaadhay ee maanta ay ka soo kabanaysaad gaadhsiisay iyaad kusii waddaa Soomaaliya. Haddaad runta u sheegi weydi Jabuuti iyaan u jeedaa, haddaad runta u sheegi weydi taliska, haddaad runta u sheegi, runta waa nasteexo, qofka aad jecesha waa loo nasteexeeya. Marka waxaan soo qabanayaa Kartila TV hadduu ku jiro. War soo qabso Kartila TV, bal waxaan kaa weydiinayaa weriye Kartila TV maan ku waraystaa? Waan soo qabanaya hadduu qabsado weriye Kartila TV. Soo qabso Kartila TV yo maxaad leedahay? Wuxuu leeyahay telefoonka una diiday. Xagga baan ka soo qabanaya. Waxa weeyaan xalay wuxuu ku qaadayey Geesood Cabdo muxuu ahaa ina gofani heestii Nimco Jaamece ee calaacalka ahayd. Balukaadi waa inay nili geynayaan. Waxaan ku soo qoray komenteerka, waxaan ugu soo qoray heestan aad ku qaadaysid farxadda waa heestii calaacalkii ee Nimco Jaamac. Waa Nimco Jaamac, waa dadka ka qatan gobonimada ee aan ka hadlaynay ka mid tahay. Calaacalkii ay ku qaadaysay Nimco Jaamac haddaad ku dambaashaadaysid, marka ma waxa jirto, ma damaashaad baa jira mise waxa ay Nimco Jaamac sheegaysaa jiro? Waa ka yaabay Geesood. Wuxuu soo qaadayaa heestii Nimco Jaamace calaacalkii yaa ayuu ku qaadayaa, maaragtay, ugu heesayaa farxad iyo damaashaad. Heese ay calanka ku ammaantaa jirtee maad ka qaadiin, maad kuwa ku qaadiin. Heese ay calanka ku ammaantay iyaa jira Nimco Jaamac. Maad kuwa ku ammaantiin?
Inuu soo qabsado dee. Ma soo qabsanaysa Ciid? Ciid ma soo qabsanaysa. Heestii xalay Bruxelles ayaan bal eegayaa. Heestii xalay Bruxelles ka qaadayeen waa yaab. Kolkuu arkay dadkii niyaddoodii iyo sida ay wax yihiin, yarkii raay geesood ila nin Jabuuti kolka hore wuxuu ku heesaye, kolkii lagu soo hor mudaharaaday ee uu arkay xaaladdii ayuu yidhi hees buu qaaday, hees calaacal oo kale oo Nimco Jaamac qaada. War soo qora heesta Nimco Jaamac qaada ee xalay uu ku qaadayay maxay ahayd? Soo qora. Haa, Sikiriya maan soo qabtaa? Sikiriyana bal Sikiriyaa soo qabanaya haddana. War muxuu Sakiriyaa soo qabanaya? Weriyihii ugu horreeyey ee idaacadda Jabuuti ka hadlay aabihii buu ahaay, Allah raxama loraa. Halkani waa idaacadda afka Soomaali, afka Ciisaha ninkii yidhi buu ahaa. Ya de wuxuu sidaa u yidhi Ciise unbaa baasha u halgamay waagii. Wuxuu dee yidhi ma cid kaloo u halgamtaa jirta? Ya wuxuu yidhi meesha Ciisa u halgamay, qabyaalad kama hayn isaga. Ya marka soo qabsada, war soo qabsada, ka hadla. Waxaan isweydiinaynaa waa su'aalo kooban. Calankan maalintii la qabsaday ee la qaatay wixii ay dadku haysteen, bal dhegaysta. Calankan maalintii la qaatay Jabuuti, dad badan oo madaxa lulayaan arkaynaayo maaragtay ila meeraysa wado. War calankan maalintii la qaatay wixii ay ummadda reer Jabuuti haysatay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday mishaaro tahay, hadday xagga garsoorka oo cadaalada ay tahay, hadday tahay maaragtay maxaa la dhahaa liberté expressionga, xagga bolitiga waxoogaa cidhidhi u jira. Maanta oon haysanno maxaad intii waqtigii la haystay iyo maanta kolka bal isbarbar dhiga. Waa ta laga hadlay, waa taa. Maxaa la hayaa maanta waqtiga aan joogno een ka joogno calankii 45 sano? Maxaan haynaa weeyaan meesha wax taalo. Maxaa maanta aa soo kordhay? Wixii waqtigii la hayana maxaa wax ka dhaceen? Soo hadla bal kelmaddaa yar ee kooban waxaan iska weydiino. 77kii baa calanka la qaatay, dad badan baa joogay. Wixii noloshu siday ahayd waa la garanayaa, dhaqaaluhu siduu ahaa, siday dadku iskula noolaayeen, waxyaabaha qutudaruurigu halka uu taagnaa, mishaarka inta la qaadanayay. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Maradan yare uu qoysku ku shaqaysanaya baa nooga dhigan innaga maaragtay diyamaa ay ku leeyihiin gaajada ugu heesa. Maradan yare qoysku ku shaqaysanaya ayayba nooga dhigeen diyamaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum adeelayo.
Waan fiicanna, alxamdulilah. Bal haye, bal waranoo haye, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Baan la socotay waxaan ka hadlaynaa.
Haa. Socday horta ta u horeysa dadka kuugu jiraa salaamaya.
Waaye, maasha Allah.
Ta labaada timaha saad u xirataa maanta aan ku qoslay.
Haa, la iskuma mashquule.
Ta saddexaada Looraa Siciid Diire wuxuu odhanayay halkani waa afkii laanta Ciisaha.
Haade.
Waaba sugi jirnoo ku raaxaysan jirnay, wallahi waan sugi jiray. Ilaa u naxariistay hooyaday naaintii saacaddii baa gaadhnay bay odhanaysa.
Waa garta.
Markaa dhulka dadkii lahu buu sheegaya ta u horaysa. Ta labaadna darbaadega la darbaadegayo idinkuma calankii baad u haysatiin. War calankii maaha.
Ma xoolaha la qaatay baa loo dalbaadegayaa iyo awoodda la maroorsaday?
Awoodda la maroorsaday EOJ wixii raacsanba ayaa ciyaara la leeyahay. Hadday calanka tahay dad.
Kadeecada iyo gaajadu dishaa dalka iskale. Ninkii doodiya ninkii didaba dalkan Ciisa iskale. Ciisaada u dhintay, Ciisaada iskale. Maalintii 62-kii tolkay Obock shirka afargeesoodka Cafarta uu ku qabtay Faransiiska. Markuu haddana 93-kii Cafar qaaqaawada waa qaxootileedu Obock siiyey. Maalintaa buu qaldamay. Marka weli halgan baa ku jirnaaye, calanka aad sheegayso iyo waxaad sheegayso maba xoroobinba. Ila dadku markuu xoroobuu darbaadegaa ilaada.
Marka dadkan iska ciyaaraya lababa ogaad leedahay, amba ha ciyaaraan amba ha tirtirfadaan ee cid ogba ma jirta.
Tirfadaya xoogga aad awoodda Ciisaha ku muquuriya daawada buu leeyay dadkii dalka iyo dalkaba lahaa.
Oo waxa loo tirtirfanaya waa noocaaba. Ha, waa runtii.
Waaba nuuca, waa dhiga lifekaygii ma dhagaysatay. Ninka raggii markuu ninka legdo uu ka kacaa.
Kama kaca kani, waa doqon. Oo anigii hore u sheego, waxaan idhi ri haddaad leedahay oo ay buurta ugul daaqdo, ridaabuu ku soo duminayaa maaragtay dhagax. Ninkani waa waxaa la yidhi dadkii iskuulka ay isla dhiganayeen uu dhameeyey ee isku jiranaanshooga ahaayeen gebigoogii uu laayey. Nin midaa ka fakaday, Diridha buu tegey, Diridha buu kaga daba tegey. May ka go'day? Haa, wuu kaa go'ay. Maxaa kaa gooya dee? Sooban hadlayabe.
Waar ma garanaye, waxaa ku yidhi markaa dabaadeegadi waad adkaaday, meel walba waa nagu tumay, meydadkiinaa daadsan, gaajaa nii xidhay, waa darbaadega. Calankaa sheegaysa cid war ka haysa iyo Cid darbaadegaysa dhulka la qurxiyey iyo dhulka Jabuuti aduu anigii daraad ka yimid.
Ma jirto.
Cid calan war u haysa iyo cid darbaadegaysa iyo cid wax u haysa ma jirto. Wallaahi TV-ga waxaa laga wada qosol baa ku jira. Fanaan ka yimiday Boorame taariikhdiisaa la wadaa. Wallaahi wabilaahi, bal fanaankii dalka u halgamay maxaa loo wadi waay taariikhdiisa?
Qarshiila halkuu ku dhintay? Haa, Qarshiila wuxuu ku dhintay meesha
Wallaahi anaa gacanteeda idaacadda ku wacay. Markaasaa Qarshiilaa dhintaa laleeyahay. Warkiidii haddaad sheegteene duhurkiibaa Qarshiila la caasay, maxaa dhacaaday? Annaka sheefku wuxuuna yidhahdo baa amarnaaba sheefku odaygana hablaha iyo dabada qaqabaday.
Waxa weeyaan meesha calanka loogu dalbaadegayo iyo guriga Qarshiila intay isku jiraan?
Wallaahi horta Qarshiila gurigiisa iyo meel lagu dalbaadegaya.
Maya, meeshan imika Ismaaciil ku dalbaadega ee Belbele ku taalla ee Toroboro la yidhaaho waad arag.
Waxbay isuma jiraan.
Sowma ninkii calankan muusigiisa iyo heestiis midhihiisa sameeyey astaanta qaranka, haddii halkaa uu gaajo ugu dhintay, dadka reer Jabuuti maxaa la dhahaa damiirka ay ku dalbaadegayaan ay Toroboro ku tagayaan?
Dadka reer Jabuuti ma noola, idaadeerow. Keliya hatee Facebook habeen ka hadla. Odayanoo hadli jiray, magala hadli jiray. Wallaahi adoo Jabuuti joogaa lagu hanjabay. Ayaantii dambaad u tago ay adeer lifeka maxaad usoo geli waada, waa kabara ku sheegaye. Ida walashaysa magaalada ma dhex joogtid buu lahaa. Wallaahi habeenkii baa lagu daata aqalkaaga hantida adoo gaajo ciyaal aqal hantiya ku haysta, qiyaas baa kugu dhacdaa lagu leeyahay inaada qiyaas meel ay ka soo baxday aana jirin.
Waa dabartir weeyaan de dadka waa la dabar goynayaaye.
Maantaa dad calan u halgamay war loomahay calanka inuu jiro cid war u haysta ma jiro. Meesha darwareejis, gaajo, silic, darxumaa lanoo xidhay.
Waan gartay. Haddaad wax yar ka hadashid, maadaamaad qof weyn tahay ood garanaysid xaaladaha calankan maalintii intaanan la qaadan, maanta 45 sana yuu ka joogaa calankan, intaanan la qaadan ummadda reer Jabuuti waxay haysatay iyo wixii sug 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 dee waaban kuu soo wadaa. Calankan intaanan la qaadan wax tacaliina lagama hadli jirin oo tacaliinta dhibaata kama jirin. Ama kuu taataabta adna wixii kalaad ku daray. Caafimaadka dhibaata kama jirin, kama jirin korontada dhibaata kama jirin, biyaha dhibaata kama jirin, maciishada dhibaata kama jirin, xagga guryaha iyo wadaynta dhibaata kama jirin. Wixii la hayay way fiicnay. Marka maanta oon 45 sano joogno, shaqada xitaa waa la iska heli jiray oo qofku hadduu warqada leeyahay iyo kaan warqada lahaynba xamaali waa la heli jiray.
Maanta waad ogtahay xaaladdu halkay taagan tahay. Calanka 45 sana iyuu socdaa. Maxaa wixii gaalku markuu joogay la haystay la waayey, maxaase la helay? Bal kelmaddaa iiga jawaab hadaad waxaad ka fahamtay.
Waxa horta gaalku intuu joogay waxa aad sheegaysaa la helaya. Wallaahi xaafadda taajirka, xaafadda maskiinku cunto midaatay wala cunayeen. Waxaan helay calanka qaadanayo magaca horta reer Ciise lideeda la baabi'iyo. Waxaan helay inaan Jabuuti laba qaybood laga dhigo. Waxaan helay ina cudur wadankii lagu abuuro, ina kaneeca lagu abuuro, inay Jabuutigii run aheen la tirtiro, ina gudihii dowladda la xaraasho, ina maalkeegii meel kale lagu dugo. War annaku xor reer Jabuuti xor weli may helin.
Waa runtaa, taas waa runtaa.
Xornimo reer Jabuuti ka dheer.
Marka ninka dalbaade, ninka maanta dalbaa
Faransiiskii ragadibu kuu dilay.
May qof raga Faransiisku wuxuu kuu Faransiisku hunguri kuguma dilayn ee wuxuu kugu dilayey siyaasad iyo xorriyad ayuu kugu dilay.
Waxay caadi buu kuu dilay waryaa.
Dee maya, xorriyad ina walashay, dhegeyso. Faransiisku wuxuu kugu dilayey xorriyad iyo gobonnimo doon buu kugu dilayey, uu kugu xidhayey, laakiin hunguri ma kugu dilayey iyo hunguri iyo inaad ma kugu dilaya gaalku hunguri iyo shaqo inuu kaa eriyo ha?
Maya, maya, iminka guri baa lagugu dilay, kii waa gaajoodayaa yidhaahda.
Ya ha.
Xididka u siiyo waa Ilaaha kugu dhaashee. Hitleroo adduunka u xumaa masaajid kiniisadaha ma taaban jirin.
Waan gartay.
Ninkani wallaahi maskiidada Jabuuti haramuus baa khamiistii habeenka khudbadda looga soo qaadayaa subaxa.
Walaalkay baa mid kuwa Ismaaciil Cumar u duceeyuu ku jiraa walaalkay, isagoo 9 10 ubadoo agoon haysto. Waxaan idhi waa miskiid wuxuu joogu ka qaata 50,000. Wuxuu 24-ka saac Ismaaciil buu usoo ducaynaya, uu kuleeyahay aniga aamus. Bal ka warran, waxa ubad sagaalkiisii ubadaana waa shoomeer, qof shaqeeya male.
Waa cabsi.
Dal ka warran.
Waa dadkii wax cabsi layidhahdaa lagu abo. Adi waxay salaabaa waayey oo xaafadeedii wax ka tagay oo huteel baan degay.
Waa de waa lagaa cabsoonaya, waa run, waa runtaada, arrintaas way dhacdaa, waa runtaada, waa lagaa cabsoonaya.
Xaafadii wala cabsoonaysa marka arkaa huteel iska tegay.
Waa kaa.
Huteelkaaba halkaa ka qaybi jiray. Wallaahi maalinta iigu darneed alaab la gurayay oo lagu dirayay Samaara, afkiisu wuxuu jiray raraboodka, madaxiisna wuxuu jiray Arxiba. Samaaraa la geenayaa baa le. Markaasaa ku soo gura fogsadeeradii Jabuuti lacagtaa laga qaadayaa wax kas. Adiguna waa wareegay wareego, waaba lacagu dadka u gura, waaba lacagu dadka waxaa laga warashay.
Dadkaasi waa dad tashaday oo karti leh oo qalbi leh. Dadkaasi horta dee waxa weeyaan waa dad dadkooga noolaynaya, waa dad qadiyadooda kor u soo dhigaya, waa dad dadaalaya. Marka dadkaasi kuma inaan ku mashquulaba looma baahno ka hadalna, laakiin waxa weeye annaga maxaa nugu dhacay in la yidhaha baa muhiima, soo maa?
Annaka waxaa nagu dhacay ma galoyo. Annaku dhaqankii baan aasnay oo qabiil aanan jirin baan isku nimnay. Hal oday baana dhalay iyo hal islaan. Marka Ciise inaan dib u noqono oo dhaqankeedii soo ceshano oo xeerkeedii soo ceshano oo tallaabada sideedii hore u qaadno uun magaca Ciise waa mid aan nidhaahdo saana ku guulaysnaa. Haddii kale aala bowre dee kuradaabu naga fadhi, kolla axbaarkuu nagu diri, kolla intaa kaluu nagu diri.
Marka dadkan calanka la boodboodaya ee calankan moodaya nolol iyo naruuro.
Calanka dadka la boodbooday waa dadkii lagu soo diraya shilimaadka waa ii horjee.
Waa dad la kiray. Ma waxaad leedahay dad wadani ahoo maanta calanka kor
Indhahaygaa ku arkay, war waa gubanayaa daadan kokol jidka, wallahi xagkaa ka baxaya. Lacagada maalintii Yurub iyo Maraykan lagu soo diray waa taagnaa Jabuuti.
Ma waxaad leedahay, ee dhegayso, ma waxaad leedahay dad wadaniyad ay iyo qiiro wadani ay la boodboodaya ma jire e waa dad qaraashi la boodbood
Lagu soo diraya dollar.
Waa dad qaraashi la boodboodaya, waa dad la kiraystay.
Waa dadkii dadka caayada caayay, waa wixii la caayay. Waxan wadani ma jiro, waa dadkii dadka caaya lowranay. Lacagada maalintii la soo shubay wallahi Jabuuti baan dhex jooga intaa Beljika intaa markaa wiiliga ila wala shabeelaan xidhnaa doonaysaa inaad markaaba ka maya liisaskoodii tus. Waa kaa liiskeedaadan hay xilli buuraha oo iga tag. Lacagadii la shubayay liisaska Ingiriiska intaa u shuba, maxaa la yidhaahdaa, Beljiga intaa u shuba, Canada intaa u shuba, Holland intaa u shuba, maxay u shuba. Bal dadkiiba xabad kaniina la gaajooday.
Xalay baa daawanaysa Bruxelles, waxaa lagu qabtay xaflad yarkii yaraayay xafladdaa ka tumaya ee Geesood.
Xalay waaba intiseexiyeyba, waan hadli aawade.
Okay, Wuxuu qaaday heestii Nimco Jaamac ee calaacalka ahayd iyuu qaadayay, ee kolkay dowladdii dhalatay iyo ay ka weyday rajo ee calaac.
Wallaahi. Iminka hawada waaba laga saaray oo ma ogtahay sida ida firqidaa xamarqodaa bahalkiida gofaday.
Dee hays diibo iskaga taga meesha, maxaa dhibay?
Dee halkuwa iskaga tagay iminka bilcaani heesta badiyaa wuxuu ku heesaa heestii gacmaduubka lagu dilay, ninkii lagu dilay baska gabood lagu dilay. Gaashaalu badiyaa haysa, isaga waa qolada la tuuray. Beenta kuma heesi karuu yiri. Laba masiibalay baa meesha gaariga ninka wadi iyo maxay yidhaahdeen fanaaniintii heesi kari wada waa la wala tuuray. Iminkadaa kula hadlaya kaar maas bisha socota iyo bishii hore mushaare maqaado, wallaahi wabilaahi.
Haddana way heesayaan oo calankii bay u heesayaan.
Haddana way heesayaan. Waxaa ku yaala naag walba aqalkeyga, wallaahi waa saba rag iyo dumar kaar maas aqalada la siiyey. Faktuur waxaa yaala malyuun kooraana iyo 800. Warshada reegeele ee malyuunka iyo 800 ee ka dhaadhacayay maxay tahay idaada?
Ya.
Aqala dhagaxaana ku jiraa, wallaahi wabilaahi. Waar meesha inaan kacdo oon mid noqono, gacmaha isqabsano oon cadowgaa mashiinka iska ridno iyo inaan dulubkaa ku jirno.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad aad baan kaga mahad celinaya kasoo qaybgalkaaga iyo sidaad uga jawaabtay. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Soo qabsada qofkii soo qabsanayo. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan CJ-gu waxa weeyaan dad baa moodaya in calanka calankii baa la calanka xusa, calanka usoo kaca, calanka maxayga. Calanka waxaa la eegaa waxyaabaha aad calanka uu ku keenay, waxyaabaha aad ku haysatid, nolosha aad ku haysatid, waxaas waa inaad eegtid. Wax aanad ku noolayn sideed ugu ciyaari? Shaqo aanad mishaar ku qaadanayn sidee loo shaqaynay? Shaqo aanad mishaar ku qaadanayn oonad kirada guriga aad iskaga bixinayn ood aanad ubadkaaga caana ugu siinayn ma la tagaa horta? Calanku dee wax weyn waa inaad ku noolaatid. Haddaad ku noolaan weydina caalamka meelo kalood ku noolaanaysa ma jirto. Wanaga kani ku nool, kani waa naga ku nool, annagu waa kaa baan ku noolla, absolute spanska kaasaan ku noolnahay, ma arkaysiin? Kaas baan ku qaadanaa wax aanan waxaan Jabuuti ka weynay ayaan ku qaadanaa. Shaqada aan Jabuuti ka weynay een intaasoo sannadood ka weynay ayaan kaga helnay. Waxa weeyaan ixtiraamka aan ku weynay ayaan kaga helnay, caawimaadda aan ku weynay aan kaga helnay, caafimaadkaan ku weynay aan kaga helnay, waxbarashadaan ku weynay aan kaga helnay. Waxa weeyaan respect iyo lase waxaan ku helnay maaragtay in qof bini aadanahoo jiro oo midabkaa doonti lahaa oo qabiilkaa doonti ka soo jeed aqoontiisa lagu maaragtay tixgelinayo. 100% caalamka ma jirto boqolkiiba maaragtay ti étranger waa étranger baan ahaa, ha étranger baan ayaan joogaa. Marka waxa weeyaan ani kaasaa iga qaymo weyn calanka Jabuuti maanta xaqiiqatan. Ilmahaygu waxay ku barteen, maxaa la dhahaa, ay ku nool yihiin, wax alla waxay u baahan yihiin ku haystaan. Marka anugu wax alla waxaan u baahanayaan ku haysto. Ha, Etoobiyaan ka imiday, iminkana Sweden baaban joogaaba. Marka waxba macna ma samaynayso. Etoobiyaan ka imiday, Ethiopia Ethiopia minus mala waxaan ka imiday Mozambique baan ka imiday haddaan doono. C'est pas la peine. Qofku meeshuu ka imiday, meeshuu ku dhashay, c'est pas la peine. Meeshuu waxaas macna ma samaynayso. Haddaad adu Jabuuti tahay, jira Jabuuti tahay, ku noolow Jabuuti, ku hel maaragtay kooraan jaban, ku hel maxaan ku dhahayay kooraanka laftigiisa ku hel, ku hel biyo, ku hel caafimaad, ku hel tacaliin iyo maxaan ku dhahay waxbarasho fiican oo tayo leh, ku hel xorriyad aad ku sirkilaysid ood maaragtay ku hadli kartid adoonan cabsoonayn, aad saa doontid aad u heshid droit aad ku hadashid maaragtay droit maxaa la dhahaa expression aad ku hadli kartid. Ma haysataa? Ma haysatid de. Meeshaa ku dhashay iyo meeshaa ka imid maxaa kaa galay? Marka macna ma samaynayso. Marka waxa weeyaan Romania baan hayba orutiisa, Romania baan hayba orutiisa. Macna ma samaynaysa halkanaa ku dhalatay Jabuuti ma tihid. War waxaas waa kalaam farash weeyaan. Jabuuti ahaanshaheegaba inaan ka faanaaba rabaaba meelaad waxba ku helayn halkan. Anoo intaasoo sano waan ku noolaa, waa run, waan ku noolaa, waxbaan ku bartay, ku soo barbaaray, waan ku dhalay, waan ku guursaday, waxbaan ka dhistay. Laakiin dee waxaan ku noolaa ciidda hoosteedaan ku noolaa, ciidda hoosteeda, cadaalad la'aan, cadaalad la'aan. Waxaan dhulkan xaabay ma waxaad aragtay qof intaasoo sanado meel aanan damaan digin ma jirto. Shaqa dowladeed ma helaysidba, shaqa dowladeed maba helaysid, haya qandaraasna ma helaysid, labadaa midna ma helaysid. Haddaad ganacsi samaysidna dee waxabaad ka baxayn kooraankii iyo maxaan ku dhahay badaadki, kooraankii baad ka baxay, badaadku lacag badan maaha. Marka waxa weeyaan waxaan inii sheegaynaa calanka Jabuuti maxaad ku haysatiin, intaasaa laga hadlaya. Calankan ha taagnaado, dad baa u dhintay. Aniga halkan heesta imika aad dhegaysanayseen, dad baa u dhintay, dad baa u halgamay. Laakiin dadkaasi maxay ahayd maqsadkoodu? Xornimo loo dhan yahay gaadha bay ahayd. Ma loo dhan yahay dee? Waa ka kriis baa dhacay. Ilaa maalintii calankaa dhashay kriiskii dhacay baa maanta lagu jiraa. Roobkii baan kriisnu ku galnay, iska daa wax kale. Wallaahi waa bilaahi oo tallaahi, dadka Jabuuti balaagaarka la dhahay, dhulka Jabuuti trottoirka degan ayaa garanaya roobku siduu u di'i jiray. 84-kii baa ugu dambaysay Jabuuti roob ku da'ay. Waa calankii oo toddoba meelaha jira maaragtay, 87-kii, 84-kii waad garanaysa inta isku jirto. Salaamu calaykum. Haa, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Mandala, ay waran. Alo, way maqlaysaa?
Waan fiicanahay dee, codkaa kaa daba hadlaya iska yar gaabi TV-ga.
Raallo, raallo, haye.
Haa.
Ay waran.
Live baan ku jiraa, maad la socotaa?
Topic wuxuu yidhi ma calankiiba mana dabaaldegin dabaaldegin baa laga hadlayaa soo ma?
Toobigu Toobigu waxa weeyaan calankan, calan muxuu yahay horta? Calanku inay dadka reer Jabuuti ay fahmaan calanku ma astaan uu qofku uu leeyahay oo uu kartidiisa uu maaragtay kolkuu meel marayo uu ku maro, adduunku ay u aqoonsadaan calaamad waxa loo yaqaano. Calanku ma calaamad baa mise waa wax la cuno ama wax la caabudo ama wax qofka ka weyn? Calanka iyo qofka midkee weyn? Qofkii calanka keenay hadduuna noolayn oo uu gaajo u dhimanayo, uu daranyo u dhimanayo, uu caafimaad darro u dhimanayo, waxa loo dalbaadegayay maxay tahay? Waxa loo dalbaadegayay ma nolosha iyo sharafta iyo haybadda calanka lagu helaybaa mise waxa loo dalbaadegaya maro weeyaan? Waa inaa taasaan kusaashtaa.
Ma dambaysa Mandala Guusa?
Waan dhameeyey, haa.
Horta laba waxaan jeclaaday inaan xoogaa topiga ka hadlo, haddana waxaan jeclaa adoon ku qaatay qarar ku qaatay inaan qofka influensayn, laakiin shakhsiyaadka u dabaaldegaya calanka xaqdowla inuu dabaaldegaan halkay wax ka arkeen kama arkayno. Laba ninaan kala saarno weejo, calanka iyo taliska meesha jooga inaan kala saarno weejo kowde.
Waan garta.
Waxaan rabaa inaan xoogaa dib u noqono, eegno, nidhaahno war 27 juin 1977 ama 27 juin haddaana macnaheedu maxay tahay? 27 juin macnaheedu waxay tahay waa maalintii aan gaalka laga xoroobay bay tahay.
Waan garta.
Haddaba haddaan 27 juinga hortee tagno, 100 sano gaalku lahaysta, gaalkan waa gaal dibadda ka yimid oo xoolaheennii qaatoo dhib nagu hayo, na dilayo, midabkatoor nagu sameynayo, diinta inuu naga saara doonayo, dhaqankeena baabi'inayo, na kala qayqaybinayo buu ahaa.
Waan garta.
Kolkaa gaalkii waxa waxyaalaha xumaanta gaalkoo dhan haddaan gooni u qorno, warqad qaadno, bix ku qorno oo nidhaahno maantana calankii waan qaadanay. Calankii dadku markay qaateen waxay rabeen wax alla wixii aan soo sheegay xumaan ahaaye, fushuq ahaaye, dhibaatahayo gaalka cad nagu hayay ilaa wixiini billiqaysanayay. Marka aan weynay waan weynay bay dhigan, laakiin weynidaa baan rabaa inaan su'aal isku weydiin idhaahdo war maalintii calanka 7-kii Juun calanka qaaday, nin qaangaadha baana waxibaan jooga markii calanka la saarayay. Ummadda reer Jabuuti dhammaantood ciday doona ha noqotay waxay rajaynayeen Inuu wanaag yimaado, wixii aan gaalka ka cabanayn inuu soo noqon baa la diidanaa.
Waan garta.
Laakiin waxaad markaa la garataa, kolley waa nin iska weyn baa tee, waxaad samaysata, waxaad garataa maalintii aan 28-kii Juun 1977-kii ilaa 78-kii, 79-kii, waxaa dadka rajada ku jira dhibaatadu gaalku sameeyey may soo noqon, mar qura may soo noqon.
Okay,
Waayo hadday soo noqon lahayd oo
Fooliimkay ka cabanayaane dhegayso, sug, xagganan kaa soo waceeg. Ma aqaana fooliimka, anu si fiican baan u maqlayaa.
Walbooyinkan imika ma la maqla imikan?
Sug, anaa ku soo qabanaya, sug, ka bax xaggaas computer.
Iga soo wac, iga soo wac telefonka.
Maya, computer, haa, telefonka kaa soo wici, computer wey waxaan kaa qabtay. Amba adu ku soo celi, telefonka kaa qaban.
Ah, telefonka qabatay kinaad hay.
Haye.
Okay.
Soo garaac.
Let's see, waa inaan ka baxo.
Ka baxo, soo garaaca. Soo galaya, maxaan dhahay? Okay, haa, waa kan, haddaan kusoo qabtay, haa, ku soco.
Assalaamu calaykum, ma lay maqlaa?
Ha, war bal haa, war soo qora haddaad maqlaysiin.
Bal insha Allah haddii codka la
Waa maxay dee?
Ummadda reer Jabuuti.
War de xaggii kale ku jirtaaba waa sidee? Waa maxay soo qaban?
Halkee kalan ku jiraa?
Dee kii horaaban go'in ba ka hadlaysaa. Laa ilaah, sug, kaa gooye, waaba yaaba. Waaba yaab. Soo garaac iminka ama horaan soo garaacay.
Assalaamu calaykum.
Haa, iminka waa ka iminkaan kusoo qabt, waan ku maqlaynaa, bal ku soco haddaba.
Connecting bul may maqashaa?
Haa.
Haye, dadkuna ma maqlaan dee haddii kale.
Waa inay waa kaa, waa okay bay leeyihin hadda. Haa, wii bay soo qorayaan hadda, waan maqlaynaa, haa baa la soo
Insha Allah, aad baad u mahadsantihiin dee ummadda meesha reer Jabuuti meesha ku jirta. Waxaan leeyahay salaanta islaamka lagu salaamaynaa, dabaaldeg wanaagsan baan leenahay, waxaan u dabaaldegaynana macnaynaa rabnaa kowde.
Waa kaa.
Sidaa hadalka u dhigay waxa weeye, maanta Mandelo haddii aad garan qaadatood ku qorato le 27 juin oo Jabuuti koona ilaa koona u baxday oo garankaa 27 juin ku qoranta, hadda 1967 kuma qoro, 27 juin baa ku qoran. Shaqsi bilaadan reer Jabuuti oo loo macnaynaya ma waxay leeyihin waa maalintii aan xorownay bay u arkayaan.
Waa kaa, way fahmeen.
Oo macno waa baaxdaba, dadku ay garanayaan.
Waan garta.
Calankan ay dad soo sameeyeen ay u soo dhinteen, haliyey wanaag, haliyey wanaagsan oo in la garanayaan la garan baxnan, Allah u naxariiso, jannada ha ka waraabi. Inkastoon ognahay dad badan oo calankaa u soo halgamay dadkoogii ay beerka dhulka jiifaan.
Waan garta.
Hadda waxaan tilmaamaynaa khaladku meeshuu ka yimid. Khaladku maaha calanka maahna, waa annaka aamusnay weji, waa annaka.
Waan garta.
Kolkii la ugaarsanayey waa nin kule markii aan calanka haddaan dib u baxno, dadka inta badan waa dad yaroo joogin oo maanta 45 sano jiraaye, dadkaanan garanayn 77-kii horteed yar dhibtii ummadda lagu haayey, booliiskii jiingadihii loo fuulayay, askarigii baabiinka odhanay, isagoo meelo dhowr boqol oo kilomitr, dhowr kun oo kilomitr kaaga yimid, halkaa xitaa wixii aad dhaqaalo lahayd iyo wanaag lahayd iyo meesha istaraatiijiga ku joogtay baabalmabda ay maraakiibtu maraan maxay ka qaadanayay ee adeegku kala qaadqaadayay, adigoo Cali baa tahay, adi Xumed baa tahay, maxay baa tahay odhanaya, dhibta kugu hayay ee dumarkeena dhibay, carruurteena dhibay, iskoollada lagu dhabishay. Haddaba kolkaad xumaan oo dhan soo qorto xidid ku
Ku soco, kuma maqlay, wuu ka go'ay. Internetkiisa daciif kayga. Oh, yeah. Waan ka xumahay Ilyas Xasan oo nin oday ah. Ma aqaana wax internetkiisa ku dhacayo, wuu googo'ayaa. Haa, Ilyas.
Bal xaggan baan haddana kaa soo qabtay, xaggan baan kaa soo qabtay kombyuutarka. Haa, waxaan gogo'ayaa waa maxay?
Laakiin intii haddii la maqlay ma wax ku dhacay kuu go'ay.
Waan de haa, u go'a, dhidh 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 unbuu naga yidhi.
Maxaa wax
Marka i dhegayso, hal hadalkaadaa wato waad dhammayn doontaa. Waxaan ku weydiinayaa, calankan markii la xoreynayey waddankan ee gobonimada la doonayey, waxaan dadka inaan u kala saarnaan rabnaa, waar magaajaa laga ordayey, ma kooraan la'aan baa laga ordayey, ma biyo la'aan baa laga ordayey, ma waxa laga ordayey guryo la'aan, ma waxa laga ordayey shaqa la'aan, ma noloshaa qaali ahayd oo maciishadaa cidhiidhi ahayd, ma waxa laga ordayey, maxaan ku dhahay, telefonka qaali ah, ma waxa laga ordayey dhakhtar ma jiro, ma tacliin aan tayo lahaynba waddanku leeyahay, ma nadaafadaa xun, ma waxaasaa laga ordayey oo gaalka loo diidayey, mise waxaasoo dhan aan sheegaya way jireen ee wax mida unbaa laga orday unbay ahayd wixii la doonayo? Waxay ahayd xorriyad siyaade ah oo uu qofku ku sirkiileeyo oo faamigiisu ugu yimaado oo maaragtay uu aan lagu kala qaqoobin. Bal u kala saar dadka, waa in la kala fahmaa wixii gaalku nooga tegey ee gaalka lagu haystay iyo waxa maanta la haystay, in barbardhig la isku sameeyo oo la sheega inta u dhaxaysa un bes.
Mardala waad ku joogtahay wax haddaad maqlaysid, ma la maqlaya horta?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Mardala waxa alla waxaa soo tirisoo dhan waa sahalo, wax alla waxaa soo tirisoo dhan waxba maaha, waa wax sahlan.
Haye.
Biyo la'aan iyo wax la'aan iyo waxan waa wax sahal, waxaa wax ka weyn baa laga caymadoo digiteen iyo sharafta iyo dadnimada aadaa ku dirin oo doonayn, waxaaba ka weyn waxan.
Haye.
Waxaan biyahan iyo caanahan maandeeqan caanahayga iga sii andamo ii solis waa wax sahalo aday ku xidhan.
Haye.
Dikad baa iga maqan, dikad waad dhisan karaysaa, dad baa isxilsaaroo dikad dhista.
Haye.
Ee wax adiga waxaa kaaga weyn baa jiro, sharaftaadii iyo dadnimadaadii iyo ciddaa tahay halkaad ku taalid iyo karaamadaadii baa gaalku baabi'iyey.
Hay.
Oo waxanba ka weyn.
Dee taa un baa naga maqnayd, soo maa?
Dee may taasaa ka weyn wixii aad imika ii soo tirisay. Waxaad imika ii soo tirisay waa waxyaalihii kale nolol maalmeedka oo adduunka meeshaa tagtidba dad gaajoona way jiraan, dad biyala way jiraan, dad shaqala way jiraan, dad dikadala way jiraan, laakiin dad waxaa ka weyn Mandelo adiga markaan ku dhahda ma jirtidba. Adigu ma jirtid, hoos joogso markaan ku dhaho hoostayda kaalay. Adigu ma jirtid markaan ku dhaho hoostayda kaalay, waa maxaa waxaan diidno dadduuqa qaateen sacrifice sameynay dumar iyo rag reer Jabuutiya oona tirada badna yidhaahdeen waxaan ma ogolin, ma ogolin, dadnimadii aan doonaa hashayda maandeeqna annakaa lisana annakaa cabayna.
Dee tii ma soo laabantay? Tii loo dagaalamayey maanta ma la haystaaba?
Waa ninkii hore. Waxaan rabaa ummadda reer Jabuuti, waxaan rabaa Mandelo, ummadda reer Jabuuti waxaan rabaa qalin warqad intay qaataan ha qoraan intuu wax garanaysa joogtay aniga adiga dadkaa kamid ah, ha tiriyaan inta dhibaato gaalku dhugay markaan qorno. Kala qaybis, hadidaad, hanjabaad, xadhig, dhib, ma nin cadoo dibadda ka yimid oo dalkaagii kugu jiro warqadama haysataa, waxaayoo dhan markaan kabnaa leenahay. Warba haddaba markaan 77kii calanka qaadanay, waxaasoo dhan waxaasoo dhiba ma jirtay? Dee may jirin markaas. Dee goormee bilaamatay kolkaa waxaan kaad waxa weeye dhibicba dhibic bay ku bilaamatay, kolba waxbaa bilaamay, cadaalad daraa bilaamatay, waan aamusay, dee qolaa lagu soo cadaalado, dad baa la dhibay, waxaan idhi aniga maahine waa dad kale, waa reer hebel waxaa la haysta.
Waan garta.
Shaqaynay baa tiri aniga maaha, waa reer kale, in dadkaygu igu jiraan baa aniga maaha sawlabe wixii hadda wixii aan ka cabanaynay ay wax kale kusii biireen oo waxyaalo kale kusii biireen oo xumaana ayaa liiskii kala yimid 77kii kadib marka calanka qaadan.
Waan garta.
Xitaa maanta deedka shiinwaaga lagu leeyahay waxaan imika ka baxayna maaha, waa sahaala wixii hore anaa kule ilmahaa dhashay maan daliyo kaan dhalay kow dhalamana kasgadu sii dhalaa bixin doona. Waxaa noo yimid nin madow oo aniga iyo matalayo dhiiggaygiloo meeshii fadhiya.
Lacagtaa daadkeed sheegaysidna wax dhulka ooy gashay oo rontaabul ah, oo rontaabul ah, oo raysamaal ah ma jirta, soo maaha?
Hadday geli lahayd hadalba ma dhaceen, haddii lagu noolaan lahaa oo wax laga mudho dhelin lahaa hadba ma dhaceen.
Waa run.
Iminka hashii maandeeq ninkii Ismaaciil Cumar iyo xuluufadiisii intay daah ku xidheen bada hashii weytaan beesho caano ma keenaysee. Anigaa gorobka niilisi halka igu sugan intuu maro ku xidhay ayuu wixii ummadii kale ee Jabuuti ahayd halka kala joojiyey.
Haye.
Haddaba barafkii baa la buuxsan, la cabayaa iyagu. Kalmaay cabeen ku daca qodhman magaran. Dadkii kalena nin iyo number fool xun oo doqona intay ka doorteen bay yidhahdeen daha dibada joogso, reerkiinaa kugu dhibi kubaayad ama daasadii xaliley magara xalileyda. Daasadii racaano ugu soo kuley reer hebel baa oo u gee. Intaa wuxuu haddii hadleen, war waxan maxay tahay yidhahdeen, war hasha maanta waytaan beesho waxa ma hayso, bay bugtaa caano bad markeen, laakiin way cabayaan. Haddaba Mandelo dhibaatada keentay waxa weeye dadkii ummadda u badan annakaa aamusan kolkii kolba reer la soo weerarayay. Annakaa aamusan markii dhiilada la beerayay, kolba dhiila la sameynayay. Haddii aan 78-ka iyo 79-ka odhan warsay wax u socdaan, waxa waa qalad oon iska qaban lahayn, halkanba ma soo gaarneen. Halkanba ma imaneen. Halkan ma imaneen. Kolkaa dadka maxaan u dabaaldegaynaa? Dadku maxay xusayaan? Dabaaldeg ba xitaa ma odhan karno. Maanta dadka reer Jabuuti gaaja haysto, caloosha ku dhigto, inay soo baxaan ay ciyaaraanba maba karayaan. Laakiin waxa qurateen ku codsanay waxa weeye qof kastoo gurigaaga iska jooga, calankaaga xaafadaada ku xidho, wax alla wixii u dhintay u ducee. Waxba xasi wax kalsay tuwiis yaa tuwiisa mabda tuwiis waxaa tuwiisa nin dhegsan tuwiis nin soo cuntay yaa tuwiisa.
Ha, waa run, nin direction baa ciyaaro. Ha, nin direction baa ciyaaro.
Ninka reer Jabuuti ee maanta Jabuuti joogo oo leeyahay gaasiya haradhayo weliba kulaan ugu beeray, uma maleeyo inay soo baxayaan ay tuwiisan ciyaarayaan. Waxa tuwiisay waa dad xareediyo casheeyey iyo dad lagu shaqaysanayo oo wax la siiyo oo la karaysanayo. Etoobiya markaan joogeen waxaan garanayaa dad baa markay geeridu dhacday qofka dhinto waxa lasoo kiraysan jiray dad ooya oo maanta dhan ooya. Reerkii oo soo jiifo yarana soo daalan bay way kacan, lacag baa lagu siiyey. Markaan bay way maa jiifteen ninkiina meeshuu joogo halkaa baa dan la kacaa. Dadka waa la daaliyey, dadka waa dadka. Laakiin waxaa la walaalaha reer Jabuuti waxaa la aqligu ha shaqeeye, lama kala qaato. 77-ka dhib badan baa jirta, dhibta jirtana ma haydi kalli'iyo waxan maa waxa wax yar wey. Shaksiyadii iyo dadnimadii iyo karaamadii reer Jabuutaa jirin. Waxaynii hashaynii Maandeeq buu keligii maalayay oo European iyo Occidental lacagtay qaadeen, baddaabaan ilaaliya, badanta baa ilaaliyaa. Annakana u la kala qaybiyo, adu hebel baa adu hebel baa tuu yidhi. Iskool uu diiday ardaydii oo waad u fiirsataayo inta u badan ka lixaad baa laga bixi jiray. Diintii buu soo faragelay, dadka waa la dhaqan doorinayay. War wixii baa soo ceshanay. Haddaan soo ceshan maanta kolkay calankii qaadanay, war dhibaatadii ma jirtaa? Dee maanta kula hadlay waxaa wax ka badan baa jiraba, wixii hore waaba sahaal.
Ma dadkii ma waxaad leedahay dadkiiba arday baad iminka ka dhigto, waxaad leedahay buug iyo qalin qaato oo xisaabtama oo nin walowba calanka hortii ninkii joogay iyo ninkaan joogina una dadkii joogay warayso oo wixii dhib jirtayna qor, wixii la hayeyna dheef jirtayna qor. Marka maanta inta jirtana, inta dhib maanta jirtana qor, waxa dheef lahayana qor oo isbarbar dhigoo meesha dani kugu jirtaba adaaba adooba dad kaleba waxba ka dhegaysan adaaba arki baad leedahay.
Hadda waa xisaab, waxa wixii waa wixii magala wixii waa waad ku joogtaa, wixii magala waa xisaabtan, waa xisaabtan.
Waa run, waa runta.
Su-aasha quraatay imanaysa waxa weeye waa dadkii martiirka ee eerooga ee reer Jabuutiya ee intay sare kaceen naftooda miiri geliyo, halis geliyo, dhimasho ku talagalo, sacrifice geliyey, maxay u kaceen baa waa waxa maxay u kaceen? Maxay gaalka u kicinayeen? Maxay gaalku odhan dhulku wardiyad baa tag dhulka anigaa laga lahaa? Dadkii maxaa kiciyey? Wey mashkilad waxa wey ina maanta masala halkaa waa iska fadhidaa. Haddii aan ku siiyo cunto, haddii aan ku siiyo shaqo, haddii aan ku siiyo waxbarasho, haddaan carruurtaada waxaa siiyo, haddaan guriga ku siiyo, haddaan koraan ku siiyo, haddaan halkaa fadhidiyo, waxaad u baxdood xaqaaga u dood waxaad doodoontay ma jirto. Wixii dhan haysataa, wax alla wixii shaksi biniaadamka durwaa lahaa oo haysta haddaad haysatid, wax ku kicinay ma jiro. Hadda markaad waxaa weydid baad leedahay war waxbaa siiya ma jiro. Talabaadna annagu kaan madownahay ee reer Jabuutinahay ee anagnin cadoo diiqa joogo qori haystoo kule halkee ku socota, warqadda keen, aduu hebel mati, aduu hebel mati, aduu kan lama hadi, aduu kan masayn kartid. Dee waxaa jira karaamo iyo diintee aadamuhu leeyahay jirto ku daro.
Waa run.
Waa tii waxaa dadku ka kaceen oo sacrifice.
Marka halka haddaan kaa dhex gala, gaalka laftigiisu kolka uu arrintaas diniteega uu ku xadgudbayo, dadka uu warqadaha weydiinayo, wuxuu isagu uu ka dhaqaaqayay, isagu ujeedadiisu waxay ahayd wixii uu qaadi karaya mas-uuliyaddooda ee hadday shaqo tahay, hadday maaragtay waxbarasho tahay, hadday guryo tahay, hadday kanalisaasyoonga iyo nadaafadda anfurnimooga magaalada nadaafadooda tahay, wixii uu xakamayn karayo wuxuu ku xisaabtamayey budget buu ku xisaabtamayey. Marka nacaybo kale oo anigu uma maleeya inuu dadka necbaayo, kuwan meesha joogayba dee dadkan kale la dhasheen ee la celinayey ee siliga lagu celinayay ee laga masaafurinayay waddanka. Laakiin isagu wuxuu ku xisaabtamayey qofka xorriyadda doonaya ee ilbaxa eh maaragtay doonaya ee dadka uu kugu kicinaya uu leeyahay Dadku way kugu soo badanayaanoo meesha way kaala baxayaan uu leeyahay, iyo waxa uu mas-uuliyaddooda qaadi karaya inuu sugo, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday koronto tahay, wax walba iyagu waa statistic iyo kalkiil sidaad sheegaysa. Marka dadkii meesha kolkaa ku noolaa, eeg intan dhibaatadu haysata ee dhibaata ha jirto, diniteega dhibaata ha taabato oo ha lagu yidhaaho faamigaagii oo ku yimiday oo ka yimiday miyiga ama meel kale ka yimiday, lagu yidhaaho ha lagaa masaafuriyo, ha lagaa qaado, tuugaha kugula noolaadaan, ha lagaa celiyo.